Aniguna waxaan u malaynayaa inaan Soomaaliya hadda aysan joogin heer ay uga maaranto ciidamada na kaalmeeyo oo naga kaalmeeyo la dagaalanka Shabaab. ATMIS isaga naftiisa waxaad arkaysaa in go'aamo deg deg ah labadaba laga gaaray oo inagoon hubsan oo ka baaraan degin inaynu ka maaran iyo in kale aynu laablakac aynu maaragtay, maxaa la yihahdaa, ku codsanay inay naga tagaan.
Laakiinse markaan run hoos loo dego, Soomaali ma isku filan tahay? Waxaan kaaga soo qaadayaa, Soomaaliya maanta way kala daadsan tahay. Wali guruubadii argagixisadaha meel walba way joogaan, wayna ka dagaalamaan, waddankana khatar bay ku yihiin. Ta kale, waxaa jira waddankii laftigiisu isma haysto, oo qayb dhan oo Soomaali ka mida ayaa leh waddankiiba waan ka go'ay, oo weliba dowlado kale kusoo hogaaminaysa si qayba loo qaato.
Miyaan la joogin xilligii la dhihi lahaa ha naga baxaan, Soomaaliduna ha isku tashato?
Innagaaba la kabaa, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadeenna oo 70% iyo in ka badan, maxaa la yihahdaa, adduunku ina siiyaa, gargaarka bani aadamnimada lacag badan lagu bixiyaa, arrimaha horumarinta la xiriirta iyadana lacag lagu bixiyaa. Adduunku gacantu ina hayaa. Muddada uu gacanta ina haynayaa waxay ku xiran tahay sidaynu inagu u qaangaaro.
Waxaa dhici karta maanta innagoo isqa qabsankeedu weli jiro oo hadhow ofiskii xitaa UN-ta xafiiskiisii inoo dhexeeyey ee Soomaali xitaa isu keenaya oo meeshii ka baxo, inaan ku noqonno marxalad kale oo fawdo ah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo khatarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno arrinta ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dooneysaa in sanadkan 24-ka ah ATMIS iyo xafiiska UNSOM ama UNSOM markaasi ay meesha ka baxaan, isla markaana la xiro. Xagga ammaanka iyo xagga dhaqaalaha marka la fiiriyana, labadaasi goobood waxay ahaayeen ama labadaasi qaybood waxay ahaayeen labada qaybood ee markaasi Soomaalidu ay ku tiirsaneed. Haddaba dowladda Soomaaliya ma awooda dhaqaale ahaan iyo amni ahaan in ay daboosho haddii ATMIS baxdo, isla markaana aan macnaha la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda iyo gargaarka ee Soomaaliya? Waxaa barnaamijka igala qaybganaya wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo iyo waxaa kaloo igala qaybgalaya sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, Xaamid Maasheeye ayaa igala qaybgalaya insha Allahu tacaala. Xaamid wuxuu joogaa waddanka Maraykanka ayuu joogaa. Axmed Ciise Cawadna insha Allahu isaga ayaa noo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo halka uu markaasi ku sugan yahay. Waa yahay, barnaamijka markaa dooda waa gelaynaa. Waxaan rabaa marka inaan su-aasha ku bilaabo insha Allahu tacaala Xaamid Maasheeye oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaamid, waxaad ka warantaa arrintan ay dowladdu doonayso, sideed u malaynaysaa in looga samata bixi karo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga Soomaaliya? Se sanadkan iyo sanadka soo socdaba awood ma u leedahay inay amnigeeda iyo dhaqaalaheeda kafaalo qaado?
Horta mudane Xasan, aad baan kuusoo salaamayaa, daadihiyaasha barnaamijkan aad baan usoo salaamayaa, wasiir Cawadna aad baan usoo salaamayaa. In yaroo sixitaana, waxa weeye waxaan ahaa wasiiru dowlaha khaarijiga ee Soomaaliyana ahaa xilligii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli, wasiiru dowlahan ahaa. Markaa taasina waa sixitaanun. Waxa weeye markaan usoo noqdo arrinkan, horta waxaad ogaataa UN to Soomaaliya intii ay joogto waa muddo dheer oo iminka lagu ay faraha kulley dee moogtahay danaheenna ay danaynaysay oo moogtahay si gaarana loo danaynayay ama mar kastaba ayna taakuleynaysay, na caawinaysay oo ilaa 1991-kii. Mar kastana dee kulley duruufaa keenayay oo waad ogeydeen wixii lasoo maray oo ahaa UNOSOM 1, UNITAF, UNOSOM 2 oo 1995-kii bishii March la joojiyey. Haddana waad ogeydeen dee haddana markii dowladdii Soomaaliya ay abuurantay dib loo abuuray oo markii dambe la yidhi maadaama dowlad taami ay abuuratay Aan xafiiska UN-ta sii xoojinno oon Soomaaliya ka taageerno dhinacyo badan. Dhinacyadaasoo markaa ah muxuu ahaa xagga, moogtahay, constitutionka. Midna ansaxo, UN-tu iyadu iskama imanuun, waxa weeyaan wayna taageerayeen, dowladda Soomaaliyeed ee federaalkiina taageerayeen. Maaha wax dee kor ka yimiday oo iyaka xakuma maaha. Dowladda Soomaaliyeed mar haddii loo aqoonsaday 2012-kii qaran loo ictiraafay, kadibna la abuuray UNSOM, ujeeddada ugu weyn ee loo abuuray, qaraar waxaan lagu abuuray Security Councilka, ujeeddada ugu weyn ee loo abuurayna waxay ahayd inay dowladda Soomaali ka taageerto in dhan kastaba, xagga amniga ka taageerto, in xagga, moogtahay, maaraynta deeqaha adduunka inooga yimaadee wadannada sidii loo maarayn lahaa in laga taageero, in laga taageero xitaa maaliyad wanaagga oo, moogtahay, dee dakhligii dowladda soo galayay ama meel walba ka soo galayay si aanan loogu taagfarin oo la socoto iyay ahayd. Ta kale waxaa kaloo ay ahayd in cadaaladda oo kale ay, moogtahay, Soomaalida ay ka taageerto, amniga ay ka taageerto, wixii, moogtahay, violation ama xadguduba ee loo geysanayo dumarka iyo carruurta iyo dadka maatida oo dhanna ay ka taageerto, waxyaalaha humanitarian ay ka taageerto. Marka wuxuu ahaa kolleyba ujeeddada u joogeeniba inay ina taageeraan. Ta kale waxa weeyaan waxaan loo yaqaano afka Ingiriiska good office, oo had iyo gooraale iyadoo ay noqoto meeshii haddii Soomaalidu ay isqabsadaan oo dadka Soomaalidu iska hor yimaadaan, meeshii u dhaxaysay ee xafiiskeeda siinaysay, iyadoon markaa iyaka ku daynayso si ay u wada hadlaan, laakiinse mar walba u fududaynaysa una sahlaysay Soomaalida, moogtahay, factionadeeda ama dadka kala duwan ee markaa kolba is haystaayey in ay, moogtahay, ay ku wada hadlaan. Marka maanta de kolley dowladdu, anu de dowladdii kuma jiro, laakiinse kolley waxyaalo badan bay inoo qabanayeen. Waxay inoo qabanayeenna dee kolley iyagu ka xumaan maayaan, United Nations ka xumaan maayaan, waayo marka horeba waxay ahayd uun dowladday kabayeen oo taageerayeen.
Waxyaabaha ay qabanayeen xafiiska Qaramada Midoobay aad baa loo ogyahay, laakiin su-aashu waxay tahay ATMIS way baxaysaa sanadkan dabayaaqadiisa sida mandateku yahay. Tan labaad waxa weeyaan dowladduna waxa ay rabtaa oo haddaba guddi u saartay sidii Octoobar ay uga bixi lahayd waddanka Soomaaliya. Marka ma isku filan nahay waaye su-aashu saas waaye inaad u gasho.
May, su-aashaada, mudane Xasan Caddan, aad baan u fahamsanahay oo kolley dib baan u dhiganayay, intana hordhaco bay iga ahayd. Laakiinse waxa weeye oo horta marka hore inaan dadka u sharxa waxay qabanaysay iyo waxay ahayd oo dhan aan u sheego si ay dadku inoo fahmaan. Marka iminka waxaan usoo noqonayaa su-aasha dambe oo ah ma isku filannahay. Run ahaantii waxa weeye duruufaha keenay 91-kii waxay Soomaali oo kala qaybsan ayay ahayd markii ugu horreysaba UN fry nala soo gasho. Iminkana waxa weeye markii dambe dowladda waxa loo taageeraya waxay ahayd dowladdii oo dee ka baxday failed statekii ka baxday oo noqotay dowlad markaa fragile ama mooka mooka ah, laakiinse weli u baahan markaa muxuu ahaa in la xoojiyo oo la adkeeyo. Anugu waxaan qabaa maanta inaanan isku filnayn. Qaran waynu nahay oo waynu odhan karnaa qarannimadeenna iyaan ilaashanaynaa oo adduunka inaan la mid nahay oona cidina wax inoo yeedhin karin. Taasi waa tii innaka dee moogtahay aanu xaqa u lahayn. Laakiinse markaan run hoos loo dego, Soomaali ma isku filan tahay? Waxaan kaaga soo qaadayaa Soomaaliya maanta way kala daadsan tahay. Wali guruubadii argagixisadaha meel walba way joogaan, wayna ka dagaalamaan, waddankana khatar bay ku yihiin. Ta kale waxaa jira waddankii laftigiisu isma haysto oo qayb dhan oo Soomaali ka mida ayaa leh waddankiiba waan ka go'ay oo weliba dowlado kale kusoo hogaaminaysa si qayba loo qaato. Waxaa kaloo jirta Puntland oo iyadna dowladdii, moogtahay, waxyaalo badan kala noqotay oo ayna isku fiicnayn. Waxaa kaloo jira sidaas.
Waa gogosanayna, Xamido. Waa runtii waa inaanaan isku filayn ayaa maaragtay ayaad sheegtay iyo analysiskii waa kaaga mahad celinaya. Waxaan siinayaa Ambassador Axmed Ciise Cawad. Axmedow, waa sidaas, su-aashu waa sidaas: Soomaaliya haddii ay Qaramada Midoobay xafiiskeeda la xiro, ATMISna ay baxdo, marka annagu ma isku filannahay xag amni iyo xag dhaqaale intaba?
Xasan, marka hore waa idin salaamay adiga iyo maxaa la yidhahdaa halwadeenada SMS Somali TV iyo saaxiibkay Maasheeye.
Ama maqlo.
Aniguna waxaan u malaynayaa inaan Soomaaliya hadda aysan joogin heer ay uga maaranto ciidamada na kaalmeeyo oo naga kaalmeeyo la dagaalanka Shabaab, ATMIS. Waxaana kugu daliila maalin dhaweyto ay bixi lahaayeen, xukuumaddu waxay codsatay in ay sii joogaan. Sidoo kaleeto UNSOM ama xafiiska taageerada siyaasadda UN-ta dowladda Soomaaliya, isagana kama maarano. Isaga naftiisa waxaad arkaysaa in go'aamo deg deg ah labadaba laga gaaray oo inagoon hubsan oo ka baaraan degin inaynu ka maaran iyo in kale aynu laablakac aynu maaragtay, maxaa la yihahdaa, ku codsanay inay naga tagaan, kabacdina aynu ka noqonay oo runtii ay naga hortimid. Marka ATMIS waa aniga kuu sheegay maalin dhaweyd inaan codsanay inay sii joogaan, haddana u malayn mayo in laga maarmo. Sidoo kale UNSOM maalin dhaweyd waraaq baa soo baxday dayacan oo aan maaragtay, maxaa la yihahdaa, ahayn wax dowlad Soomaaliyeed ay tahay inay kasoo baxdo. Hadda waraaqtii dhaanta oo ka macquulsan ayaa soo baxday, laakiin muujinaysa in uu degdegii iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, go'aan qaadashadii degdeg ahayd oo aan laga fiirsan inay leedahay maaragtay natiijo aan fiicnayn. Marka kamana maarano, maxaa la yihahdaa, UNSOM kama maarano.
Waayahay, mar haddaan UNSOM laga maarmin oo sidoo kale laga maarmin ATMIS, haddana muddo dheer ay joogeen, dhibaato badanna runtii ayaga laftirkooda lagu qabo oo aad arkaysid kala qaybinta Soomaaliya inay qeyb weyn ka yihiin, miyaysan habboonayn, maadaama Soomaalidii ay say doonaan ka yeelayaan, dhaqaale ahaana Soomaalida dhaqaalaha lagu sheego aanu waddanka Soomaaliya soo gelin, miyaan la joogin xilligii la dhihi lahaa ha naga baxaan Soomaalidu, ha isku Soomaaliduna ha isku tashato?
Marka waxaasoo dhan, Xasanow, xaggee adigu ka ogaatay inay Soomaalida kala qaybinayaan, inay, maxaa la yihahdaa, dhaqaalihii ku baxayay uu meel kale ku baxo? Xaggee baa ma og tahay? Waxaa fiican su-aashu inay marka horeeto xaqiiqada waafaqsan tahay. Muddada ay joogeen iyadu xujo maaha. Haddii baahidii muddada ay joogeen innaga inala joogeen, innagaa layna ka sugayey inaynu gaaro heer aynu uga maarano, inaynu inagu amnigeena sugan karro, dowladnimadeenu inoo xoogsato, hay-adaheenu inoo dhismaan. Dabadeedna iyagu adduunka lacag badan ayaa uga baxda. Inagu lacagta ciidamadaasi ku baxda iyo tan ku baxda UNSOM midna inagu ma bixino. Bilcagsi, adduun kharashkaas ummado kala duwan baa bixiya. Mathalan ciidamada waxaa bixin jiray European Unionka, culays ayaa ka saaraan jiray, xogaal baan ugu ahay, lacag badan bay ku bixin jireen. UNSOM sidoo kaleeto waxa weeye dalalka UN-ta oo Maraykankii ugu horeeyaan ayaa bixiya kharashkiisa. Inagu wax gacana kuma lihin. Innagaaba la kabaa, maxaa la yihahdaa, miisaaniyadeenna oo 70% iyo in ka badan, maxaa la yihahdaa, adduunku ina siiyaa. Gargaarka bani aadamnimada lacag badan lagu bixiyaa, arrimaha horumarinta la xiriirta iyadana lacag lagu bixiyaa. Adduunku gacantu ina hayaa. Muddada uu gacanta ina haynayaa waxay ku xiran tahay sidaynu inagu u qaangaaro, dhaqsaha ay institutionadeenu ay ku dhismaan. Marka adduunka culays baynu ku nahay, aad bay ugu farxi lahaayeen inaynu, maxaa la yidhaahdaa, inaynu dhaqso howlaheena aynu inagu qabsan karro ama ha noqoto.
Laakiin dowladda hadalkeeda, dowladda amarkeeda oo ah in ATMIS ay baxdo, dowladdii hore oo maaragtay Farmaajona sidaasay aada u dareyneysay. Macnaha haddii ay timaado inaan dib u cusboonaysiin loo samaynin oo kale UNSOM ama UNSOM iyo midda kale, muxuu ahay, ATMIS, haddii dowladdu go'aansato, iyagu miyay go'aan ka hor imaanaya samayn karaan ayaan leeyahay. Haye, Wasiir Cawad.
May, taas waa dee mawduuc kale oo waxa weeye horta inagu dee waxaynu inagu hadda ka hadlaynaa inaan laga hor imaan karo iyo inaan laga hor imaan karin iyo waa arrin kale oo hadda aanan anigu aysan mudna inaan wakti ku lumino, maxaa yeelay adduunku inagu inoo danaynayaa, gacantuu ina hayaa.
Innagay tahay inaan garanno waxaa danteenu tahay, oo haddii aynu weli baahidii inoo jirto aynu hay-adahaas ugu baahnayn inay weli nala joogaan oo aynaan ku degdegin. Sida ii muuqatana weli waa u baahannahay. Adduunku haddii uu inagu aynu u dhaqanno si aan mas-uuliyad ahayn, way naga tegi karaan. Hadday naga tegaana, innaga iyo waxaa ismudanayna Shabaab iyo isqaqabsigeenii iyo maaragtay waxaynu ku noqonaynaa meeshii awalbana loo kaga soo gurmaday.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya waa ay ka qayb qaadan karaan barnaamijka sidaan horeba ugu sheegnay, oo wixii su-aalaha ay qabaan waa ay soo weydiin karaan diblomaasiyiinta. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda Xaamid Maasheeye ayaa barnaamijka runtii kaalin weyn ku leh. Waxaan siinayaa Xaamid. Xaamidow, waan ognahay dhibaatada iyo arrimaha laga hadlo dhan iyo waxay noo qaban jireen iyo inay xataa maaragtay ay dhexdhexaad macnaha ama u noqdaan Soomaalida, laakiin balaayiinta dollar ee waddanka Soomaaliya mar kastoo wax loo soo dhiibaa la yihahdo xafiiska lasoo mariyaa, haddana aan la arkaynin lacagtii oo wax yar laga arkayo, inta kale aan la arkaynin oo kale, iyo weliba AMISOM ama ATMIS oo iyaduna runtii la dhihi karo sidii la rabay ammaanka marka la fiiriyo waxyaabaha la rabo way ka qayb qaataan, laakiin Soomaalidu inay la wareegta ayaa fiican. Marka arrimaha noocaas oo kalea markaad ka fiiriso, sow ma wanaagsana go-aanka ay dowladdu jeceshahay inay qaadato?
Kan arrin u eegay wuxuu dhacay 1995-kii bishii March. UNOSOM 2 oo waagaas jirtay waxa weeyaan way naga baxeen, siday u dhannaayeen way naga baxeen, waayo duruufo badan awgeed bay nooga baxeen. 2 sanayna markaa joogeen, inkastoo UNITAF iyo UNOSOM 1 ay kasii horeysay, laakiinse waxay joogeen bishii March 1993-kii ilaa iyo 95-kii gruupka UNOSOM 2 ahaa. Wax badanna way noo qabanayeen oo aad u badan bay noo qabanayeen, way naga baxeen. Marka maxaa dhacay markii ay naga baxeen? Waxaynu galnay muddo aynu nahay bilaa dowlad, bilaa waxba, oo Soomaali adduunkoo dhan iloobay, oo ciddii waagaa garanaysa way garanaysaa, adduun oo dhan baa faraha inaga qaaday. Sanadkii markaa 1997-kii shirkii Qaahira waxoogaa haddana kakaba, laakiinse 2000 baa si awood xoog leh markii dambe moogtahay laynoo caawiyey, oo runtii shirkii Carta dowladda Jabuuti qabatay ay ka soo baxday dowladdii markaa kumeel gaarhka ahayd ee mudane Madaxweyne Cabdiqaasim oo madaxda ka noqday. Laakiinse intii u dhaxaysay 1995-kii ilaa 2000 oo kale Soomaali waxay ahayd wax faraha laga qaaday oo la iska iloobay. Iminka oo kale markaa tii oo kale ay nagu soo noqon karta. Waxaa dhici karta maanta innagoo isqaqabsankeedu weli jiro oo hadhow ofiskii xitaa UN-ta xafiiskiisii inoo dhexeeyey ee Soomaali xitaa isu keenaya oo meeshii ka baxo, inaan ku noqonno marxalad kale oo fawdo ah, oo ay fawdadiina inagu sii badato, waayo cid u kala dab qaadaysaa ma jiro. Adduunkana UN-tu maaha dee wax meel taagan, waa wadano weeye oo cid saad u garanaysiinba, waa waddanadii adduunka oo dhan way ku jiraan, waddanadii ugu waaweyneyd. Marka horena wadannadaas oo dhan baa macnihii in ahaa ina caawinayay. Marka haddaad tidhahdo waa niga maaranay, sidaa imika mudane Cawadba sheegaayo, wasiir Cawadba sheegaayo, hadhow maxaa dhici doona? Innakaa wax ku waayeyna, iyagu waxba inagu waayi maayaan. Wax iyo wax adduunku inagu waayahay ma jiro, oo waa iska soconayaan. Ninku qaran baa tihiin, waa layna ictiraafay, hayeysdabira. Marka maxaa xageed ku dambayn? Marka runtii waxa weeyaan arrinkan kolley anu waxaan leeyahay arrinkan waa lagu dedegay, si fiicanna looguma fiirsan.
Xaamido, walwalka noocaasa haddiiba la muujinayo oo siyaasiyiinta diblomaasiyiinta Soomaalidu ay muujinayaan, maxaad u malaynaysaa khatarta noocaasoo laga baqaayo in dowladda Soomaaliya markaad eegto, inkastoo dowladda ku jirin waa run, laakiin haddana ka aqoonyan ahaan, ka siyaasi ahaan, ka diblomaasi ahaan, intaba marka aad fiiriso, maxaa xilligan ku dedejinaya dowladda Soomaaliya arrintan?
Haddaan wanaag iyo ka eega xumaan labadaba waan ka eegi karaa. Wanaag waxaan odhan karaaba qarannimadii Soomaalid bay soo celinayaan, oo waa dad Soomaaliya oo raba ka naxaya waddanka oo moogtahay wax kaloo nana ku ogeyn og. Dhanka kale haddaad ka eegtana, marka dee imika la eego, imika Puntland baa jirta, isqaqabsi baa jiray baryahan. UN-tuna waa tii tagtay, dhowr jeer tagtay halkaa.
Kolley malayn, yani waxaan malayn karaa in xitaa halkaa dowladda laftigeedu ay waxoogaa ka cadhootay baa dhici karta. Waxyaalo kaloo siyaasiya jir oo hooska tuuroo yeesheen baa dhici karaa. Waxaa dee moogta caddayn uma hayo, laakiinse waan dareemi karaa oo moogta waan malayn karaa. Marka waxay noqon kartaa wax shaksiya, waxay noqon kartaa wax qaranka loogu dalaynayo. Laakiinse waxa weeyaan haddii si dee muddo dheera oo waqtiga dhow laga fikiraynin oo Soomaali muddo dheer laga fikirayo in ay inoo joogaan, ilaan maanta waxa weeyaan wixii ciidan ahaa oo dhan waxay iska saareen waa ATMIS iyo moogtahay markii horena AMISOM ahayd bay saareen oo Afrikaanka ka mas-uula bay dhahan Soomaaliya. Laakiinse UN-ta qaraaray ku joogaan oo mandate UN-ta bixisay ku joogaan. Kuwaasi way joogayaan oo ma baxayaan, waa halkii bay joogayaan. Sanadkan aakhirkiisa laga yaabaa inay baxaan. Laakiinse tii kale ee ahayd adduunyadii ay suukan xidhaysay ee laaqaha iyo deeqaha iyo wax kale, waxa weeye riboodhay qori jireen oo UN-ta u qori jireen. Riboodhadaasi marmar badan badankooda Soomaali waxay u ahaayeen positive, wax wanaaga u ahaayeen oo moogta kolba hore markay samaynayaan bay sheegaysa. Kalkadii UNT maadaama ay yakii wixii eegayaan, waxay eegayaan in musuq maasuq fara badani jirin bay UNT loo sheegayay. Hadhow maxaa dhacaya marka haddii meeshii ay ka baxdo? Wadannadii weynaa ama adduunyadii aaminaysay UNT wakiilka iyaga ka ahayd riboodhada soo qoraan, cid markaa ay aaminayaan ma jirto. Marka haddii markaa dad ay
Waaya Xamed, Axmed, aad baad u fiican tahay. Ambassador Cawad, waad ogtahay cunaqabateynta hubka Soomaaliya waa laga qaaday, taasina deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey. Horumar badan baa muuqda in dowlad adduunkii uu kalsooni badan ka qaaday Soomaaliya inuu arrintaasi sameeyo. Marka haddiiba intaasi awooddaas loo siiyey, sow kuma qancin karo adduunku amni ahaan iyo siyaasad ahaan in Soomaalidu ay usoo kabatay, xaqna ay u leedahay inay iyadu ismaamusho?
Xasanow, horta waxaa fiican inaynu xaqaaq ku hadallo. Haddayto waxaa tiri lacag badan oo billions of dollars ah ayaa ku baxda hay-adahan international communitygu, ee meel aadana lama yaqaano. Marka xaqaa'iqaas waxaa fiican inaan iska fiirino, tilmaami karo. Waxaan haddayto kuu sheegay waa mare billionska dollarskaad sheegay waa run, Soomaaliya billions of dollars baa ku baxda, laakiin Soomaaliya ilaa iyo intii dowladdu ka burburtay gacantaa leynahay. Haddii abaarina ku dhacdo ayaa laynoo soo gurmadaa oo hay-adaha UN-ta iyo NGO-yadu inoo soo gurmadaan, lacag bay ku u baahan tahay. Dowladeenna ayaa la kaalmeeyaa, ciidam maxaa la yihahdaa, shabaabkaa layna kala dagaalamaa. Haddaata waxaan kuu sheegayay budgetkeenna in 70% ka badan adduunku ina siiyo. Inagu meelaynu lacag aynu leenahay kala soo baxno ma jirto, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaatee. Wax yar ayaynu oon ina kaga filaan karin inaynu shaqo yar xataa qabanno ayaynu inagu la soo bixi karnaa. Marka adduunka ayaa ina gacan qabtay inaynu deen cafiska layna ka dhaafo ama maxaa la yihahdaa cunaqabataynta layna ka qaado. Adduunka ayaa ka shaqeeyey oo nagu gacan qabtay. Inagu awoodaynu leenahay oo aynu ku gaaray ma jirto. Lacagta tan ina ku baxaysana lacag inaga ina ka timaada maahan, lacag adduun ka timaada wey. Maaqan adigu inaad ka warhaysida Soomaaliya ilaa iyo intii burburku dhacay Carta, anigu waddankan joogay, involved baan ahaa, Xamar baan joogay. Waxaan joogay Xamar iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka ahaa, iyadoo Xamar labadii blockba uu warlord ka taliyo, iyadoo Kismaayo dagaal ka socdo, iyadoo Boosaas, maxaa la yihahdaa, Gaalkacyo dagaal ka socdo, iyadoo Baydhabo dagaal ka socdo, iyadoo aeroboortka Xamar uu xiran yahay, iyadoo aysan wasaarado jirin, iyadoo dadka Soomaaliya islaynayo, iyadoo abaarta iyo Baydhabo waxaa loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo, Xamar, Kismaayo, the triangle of death. Marka maantana aeroboortka Muqdisho wuxuu ka mid yahay kuwa, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika ugu mashquulsan. Waxaan u malaynayaa aeroboortka Addis Ababa iyo ka Nairobi keliya ka mashquulsan. Dalkeena iyo wasaaradaha inoo jira, doorasha inoo jirto, xukuumad baa inoo jirta, maxaa la yidhahdaa, weli waxaa jira gaabis, laakiin waxyaaba badan baa inoo suurtagalay.
Nidaam dowladeed ayaynu ka mid nahay. Adduunku xataa cirkeenna, samadeenna uu maamulayey waa nagu soo wareejiyey, adduunkaa noo hayay oo maaragta haddana nagu soo wareejiyey oo nagu gacan qabtay oo dadka Soomaalida ka shaqeeya soo tababaray oo weli gacan qabta oo lacagtii inoo ururin jiray ina siiyey. Marka ma aqaano waxa aynu inagu aynu in layna gacan qabto oo layna kaalmeeyo oo dhaqaale layna siiyo oo dadkeenna tabaalaysan loo gurmado oo dowladnimada laynala dhiso oo inagu markaan isqabsanno laysu keen jiijiido oo laysku keen hayo, waxa aynu dhib ugu aragno oo layna gaarsiiyo heer qarannimadeennu inoo suurta gasho oo dowladdeenna gacanta la qabto, la rabo in dowladeennu ay gaarto heer ay dalkao dhan iyadu ay ka taliso, oo la rabo in dalkeenna wixii kala geeyey ee meesha ka baxaan oo keligitaliska ahaa iyo hal nin oo iska tashanaya isagu, oo la rabo innaga iyo Somaliland inaynu heshiino, oo la rabo innaga dowladda federaalka iyo gobolladu inay isla shaqeeyaan. Waxaasaa lacagi ku baxdaa oo tala ku baxdaa oo adduunku ina ka kaalmeeya oo Shabaab ina kala dagaalama oo dalalku gooni goonina way naga kaalmeeyaan, sida Maraykanka oo mathalan ciidamadeena Danab tababara oo gacanta ku haya oo Shabaab diyaaradahooda kula dagaalama. Guud ahaanna waynagu iyo European Unionka oo ciidamadii AMISOM la dhihi jiray ama ATMIS lacag siiya. Hadda ayaa laga fekerayaa in haddii ATMIS ay meesha ka baxdo ciidamo UN tu leeyihiin in la keeno. Lacagta ay kharash ku baxaysaa lacag Soomaaliya bixinayso maaha, waa lacag adduunku uu bixinayo. Marka way dhib badan tahay in la fahmo ummad gacanta la hayo oo laleeyahay war ha iskhilaafina, wada shaqeeya, dowladnimadiinii dhista, isu imaada, maxaa la yihahdaa, dadkiinu nolol fiican ha helo, oo iyagu leh qarannimadeeda waxay ku jirtaa inaa intaas naloo qaban. Waa wax lagu wareero, Xasan.
Waayahay, hal markaa su-aashii aan Xaamid weydiiyey ayaan rabaa inaan kugu celiyo. Dowladda kama tirsanid waan ogahay, laakiin nin diblomaasiya taa, marka maxay xilligan dowladdu u danaynaysaa arrintaasi, haddii aad adigu aragtidaada ama ra'yigaaga ka dhiibato?
Dhowr siyaabood baa loo macnayn karaa. Mid waxay noqon kartaa, maxaa la yidhaahdaa, maadaama hay-adahani ay u samaynayaan ay xad ay joojinayaan in maamulka markaa joogayay uu keligiis dantii Soomaalida isaga takrifalo. Waxaan u malaynayaa xukuumaddii markaa joogtahay waxay jeceshahay amarkao dhan iyada looga dambeeyo. Ninka madaxweynaha wuxuu jecel yahay inaan lala talin, inaan la dhihin dadkaaga halaynin, constitution aad keligaa samaysatay dalka ha keenin, adiga iyo Somaliland dalkii madaxweynihiisii baa tahay, ha isdagaalinina, Somaliland soo dhaweey si midnimadii Soomaaliya loo waxeeyo, adig iyo Puntland ha isqaqabsanina si dowladnimadii idinku xoogsato, adiga iyo dadka kale oo kaa soo horjeeda mucaaradka kaa fikrad duwan dalkaa wada leedihiin wada tashada, civil society-ga la tashada, mediaha xornimo u ogolaado ha xirxirina, maaragtay ha islaynina, dhaqaalihiina ha ku takrifalina oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa gelinina, waxa yarkaah oo adduunku idin siiyo idinku kaalmeeyo ha xadina, maxaa la yidhaahdaa. Marka talada la isla leeyahay ayaan madaxdu jeclayn. Marka
Waayahay, waa soo gabagabeynayaa. Ugu dambeyntii Xaamid ayaan siinayaa. Ma laga yaabaa in heshiiskan ay dowladdu la gashay waddanka Turkiga ee bad iyo cir iyo maaragtay ay u dhiibtay in muxuu ahaa heshiis 10 sano soconaya, maadaama ay la gashay, inay halkaas ay dowladdu ka ambaqaadayso oo ay doonayso In taladeeda halkaasay u wareejiso. Waa Xaamid, ka waran arrintaas?
Horta dhowr shay baa dhacay oo ma ogtahay jira oo ilaa iyo bishii November 2023-kii, 24-kii baan ujeedaa. Mar waxay ahayd ku biiritaankii aan ku biirnay Bariga Africa, in waddankaa abuurmi doona ahee aan federaalka Soomaaliya la noqonayso. Midna waa arrinta Turkiga. Arrinta Turkiga mar hore aad igu horreysatay, aad baan usoo dhoweeyey. Waxaani waa arrin aad iyo aad ugu wanaagsan Soomaali. Kolley adduunka sidaad garabsato waad u baahan tahay, laakiinse Turkiga ogo waa waddan quraatu adduunka ka yahay. Laakiinse marka UN ta aynu ka hadlayno, waa adduunkii oo dhan weeye. Isagu waa laga yaabaa in moogtahay baddaada kuu ilaaliyo, waxna kaa macaasho oo ka helo, adna aad ka hesho, laakiinse weli waa waddan uun isagu. Waxaa jira waddanno fara badan oo moogtahay dee kolley ayna isaga ka aragti duwan, laakiinse markay UN kuu joogto Xamar dee kuleda waan ku taageeraynaa, adduunkii oo dhan baa ku taageeraya. Maantana waxa weeyaan taageeraad u baahan tahay ma waddankaagiiba, maadaama Dr. Abiy au rabo inuu qayb ka mida qaato oo uu rabo gobolka Awdal inuu la goo. Turkiga waad uga baahan tahay macaawimo, adduunka oo dhanna waad uga baahan tahay. Marka arrinka Turkiga oo kale xitaa waxaan kusii darayaa, haddii maanta Soomaaliya ay Low Yacda ilaa Raaskabooni gacanta ku hayn lahayd, ciidan Soomaalida oo jiraana uu jiro oo waddankii oo dhan ilaalinayaay, arrinta Turkiga waa arrin sii weyn bay noqon lahayd. Laakiinse maanta adigii haddii aanad gaari karin Low Yacda, Itoobiyana laba waan qaadana. In marka ugu horreysana waxayba ahaydba inaad ciidamo u qorto gobolladan Awdal ee la qaadanayo, 10,000 oo ciidana inaad u qorto, 5,000 oo ciidana u qorto. Marka taasi waxay kabaysaa tii Turki kuu ilaalinayay badda. Way waddan waliba haddii goraale waxaa loo yaqaano self help. Wadannada adduunku cid cid ka sarreysaa ma jirto. In waddankaaga adaa u xaq u leh sidaa doonta inaad ka yeesho oo yacni wanaaga. Marka ugu horreysana adaa lagaa rabaa inaad isdifaacdo. Marka dowladdii Soomaaliyeed ilaa January 1-deedii ilaa maanta dee kamaana arag weli, waayo dee gobolkaa baaba ka socdaa ciidanoo gobolkii Awdal u qorto oo arrintaa Turkiga kabaysa oo sii xoojinaysa. Marka ta kale waxa weeye arrinka UN-tuna way sii xoojin lahayd hadday noo joogaan, waa iyakiina markhaati bay ka yihin waddankaagii lagu soo duulaayo, wayna ku taageeri lahaa. Tan kale East African usoo noqonayaa wana Soomaalidu fahamsanayn oo mar hore
Waxaan rabaa mawduuca inaana ka bixin. Mawduuca waxa weeyaan Su-aasha waxaan ku weydiiyey, su-aasha waxaan ku weydiiyey waxa weeye, Xamidow, wax kale kuma weydiinin.
Kama baxayo.
Waxaan ku weydiiyey maadaama dowladdu ay Turki la gashay, ayna danaynayso in ATMIS baxdo iyo xafiiskana ay maaragtay meesha uu ka baxo, armay dowladdu bidaysaa Turkiga amni ahaan bidaysaa, dhaqaale ahaanna ay rabtaa inay wadamo kale oo private sida ama Qatar ama wadamo kale inay ku tiirsanaato, amay taa rabtaa way su-aasheedu.
Maya, mudane Xasan, kama bixin. Ee tan Africa waxaan usoo qaatay Afrikadan aad ku biirtay East African Federationka noqon doona, mustaqbalka waddanka noqon doona, axdi baad saxeexday. Waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah in wadannada sideedda waddan ay amniga iska kaashadaan oo amniga iska moogtahay haddii wax lagu soo xad. Marka imika waxay iman doonta bisha moogtahay ma akhirkeeda sanadkan ama January 2025-keeda, ciidamada sideeddaa waddan oo loo yaqaano East African Regional Force way imanayaan. Waayo waxa weyn adigii baa saxeexay inay yimaadiin oo waxa odhan hadhow waa Al-Shabaab ma la dagaalamayna, saa samayna. Marka ciidankaasina waa ciidan jira. Wixii kale mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan kuu sheegaya kaasina inuu jiro, in Turkigiina markaa uu jiraa. In dabeeto waxaa laga yaabaa inay dowladdu labadaa group isku yani fikirkaan ka qabay East African Federation mar kalean ka hadli, laakiinse waa ciidan jiro oo dee kolley Soomaalidu ay ku xisaabtamayso. In Turkiguna waa mid kaloo jira. Kale saddexaad anagu aan ka hadlayno waa tii localkii oo adduunka loo ku caawiyo, dee naftaadaa ka horeysa inaad waddankaaga difaacdo. Marka maanta waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed waxaan kaaga soo wadaa, haddii waddanka oo dhan ay maamulayso, ciidankeennu uu jiro oo la yidhahdo UN ta baxa, waaba laga yaabaa inaad aqbali lahayd. Laakiinse adigoo dhib intaa leeg ku haysato oo amnigii ay kaa caawinaysay kaa haysato, dhaqaalihii kaa haysato oo meesha ay ka baxayso, Turkiguna una wax kasta kuu qaban karin, isaga laftiisuna cilaaqaad la Itoobiya dharaar dhaweyd ilaa 4 cisho kor waxaa joogay nin madaxweyne ka ahaan jiray.
Waaya, waktigaan haya aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar kalena waa gelaynaa, laakiin waxaan rabaa ereyga ugu dambeeya inaan siiyo Ambassador Cawad aan siinayaa. Ambassador Cawad, su-aashii oo kale weeye. Hadda wuxuuba ku daraba in East African Maaragtay, standby forces inay jiri karto oo maaragtay, maadaama aan heshiis saxiixnay, sidoo kalena Turkiguna uu joogo, marka amay dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay isku maaragtay ay isu keensatay, kadibna ay go-aanka saa ku qaadanaysaa?
Xasanow, aniga waxay ila tahay shuqul iskuma laha labadu. Turkigu ilaa iyo 2013-kii baa inoo joogay. Waa dal saaxiib oo aada inoo kaalmeeyey. Income revenue-ga hadda dowladda federaalka soo gala inta ugu badan wuxuu ka soo galaa dekeda iyo aeroboorka. Inay dekeda iyo aeroboorka uu dakhligaas fiican ka soo galana waxaa ka mas-uula Turkida oo naga kaalmeeyey, oo sharikaha Turkiya ayaa noo maamula. Markaynu inagu isku aamini kari weynay ama farsamadeeda iyo amaanadeeda midna aynu lahaan kari weynay, isbitaalla inoo dhiseen, aeroboorka iyo dekeda inoo hagaajiyaan, ciidamo inoo tababaraan, safaaradda ugu weyn bay ka samaysteen, maxaa la yihahdaa, Xamar, xarun ciidamada lagu tababaray sameeyen, ciidamada inoo qaadaan, ardayda inoo qaadaan. Dalal badan oo kaleeto sidaa inoo sameeyaa jira. Marka baahida aynu qabnaana baahi hal dal oo Turkiya qolo kale toona ay dabooli karto bah. Marka UN-taan u baahannahay. Xafiiska UN-tu mideeda kaleeto wuxuu xafiiskan hadda aan ka hadlayno wuxuu u qaabilsanaa inuu arrimaha dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta, waxaan la yidhahdo peace building, uu nagala shaqeeyo. Marka taasna ma aha mid ay Turki ayna kala shaqayso. Turki meelo kaleeto ciidamada tababarkooda iyo infrastructureka horumarintiisa waxaasay nagala shaqaysaa. Sidoo kaleeto marka awalna waa inoo joogtay Turki, oo Turki dee wax hadda yimid maaha. Marka heshiiska hadda lala galay Turki iyo kooxdan, maxaa la yihahdaa, isbahaysigan hadda aan ku biiray iyo ciidamadan AMISOM la yidhahdo ama ATMIS la yidhaahdo ama maxaa la yidhahdaa shabaabkeena kala dagaalaya, ka kaalmeynaya la dagaalka shabaabka, iyo xafiiskan siyaasaddeena kala taliya, iyagu iyo arrimahaasi isma diidana, waa wada jiri karaan. Baahida Soomaaliya qabtaay waa weyn tahay, Xasan, way ka weyn tahay kaalmada hadda aynu haysano, ama ha ahaato mid Yurub inoo ka timaado ama inoo ka timaado. Ummaduhu ma laha dee jeeg iska furan oo waxay rabaan. Innaga adduunku innagayna kuma wareego, moogta yah, yani dayaxa iyo dhulka iyo planetiska adduunka iyo qoraxda iyo innagayna kuma wareegto. Soomaalida keliya isu haysatay in innaga keliya aynu nahay maaragtay waxaa keliya adduunka ka fekeraya. Marka adduunka howlo badan baa u yaala. Marka innaga qoladaynu Qatar baynu kaalmo uga baahannahay, Imaaraadkaynu uga baahannahay, Sacuudigaynu uga baahannahay, Maraykankaynu uga baahannahay, European Unionkaynu uga baahannahay, dalalka dariskaynu uga baahannahay, East Africaynu uga baahannahay, IGAD baynu uga baahannahay, Afrikaynu uga baahannahay, Jaamacadda Carabtaynu uga baahannahay. Qolo waliba waxbay noo qabataa. Marka isma diidana arrimahaasi. Anigu waxaan u malaynaya waxaa go-aankan dheliyey keliya waxaa weeye waa xukun jacayl iyo yaan layla talinin oo wixii awooddayda anigu aan ku gooni ku noqonayo yaan maaragtay cid kale ila qaybsanin oo igala talinin. Taasay u eg tahay markaan aan u fiirsanay taariikhda madaxda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii uu jiro qof raba inuu su-aal idin weydiiyo ayaan eegahayaa, haddii kale waa soo xiraynaa. Waayahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaan ku yar dari, mudane Xasan, waxaan raacinayaa hadalkayga raacinayaa, welwelka ugu weyn waxa weeye haddii ay sidaa maanta go-aankaasi au ku fulay uuna fulayaa oy hadhow Soomaali isqa qabsato, marka dambe waxaa dhici doonta in adduunku qaraarku doonay naga gaadho. Waayo waxa weeyaan dee adduunku mar walba intaas dhowr iyo 30 sano kolba teg, kolba soo noqo, kolba sidan samee, aakhirka dambe waxaa laga yaabaa inuu daalo. Marka dambena wixii dambe haddii aan isqa qabsanno ama waddankii haddana aad usii kala daato, Oo cid u dhaxaysaana jirno, UN t loo baahdo marka dambe in layna kala diraba oo sidii doon laynaga yeelo. Waa welwelka ugu weynaan qabo, waana ka baxa.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, runtii madaxdii hore ee waddanka runtii qeyb weyn ka soo qaadatay. Waa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kalena Xaamid Maasheeye, wasiiru dawlihii hore ee maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Aad baan idin salaamaya, idinkor mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xuseen Caylaawe oo farsamada markaasi caawa inoo hagayey, iyo Mahad Amore oo isaguna qeyb weyn ka ahaa farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Xaamid iyo Cawad.
Aad baan kuusoo salaamay Xasan, aad baan kuusoo salaamay iyo dhammaanba dadka kula shaqaynaya gidigoodba.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay, insha Allah.
Dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.